Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan rabnaa inaynu ku samayno sawirka pagesku ay leeyihiin ee loo yaqaano hero pictureka, oo qaybta ugu horeysa ee sawir kasta ee pageska intooda badan saaran. Marka herogaas, tusaale ahaan hadda Faseex oo kale markaan galno, wuxuu leeyahay hero image. Pageska kale oo sida goonida ah aan ugu shaqeyno bulshada oo ah Somali Ranka oo kale, wuxuu leeyahay hero page buu leeyahay. Marka hero pageka marka waa kan. Sidee loo sameeyaa hero pageka? Waa just hadda saa ujeedid, pagekan oo kale waa hero page wey. Hero pageka marka saan u bandhigno ama u samayno, waxa ay tahay inaynu marka koowaad samayno nidaamkan inaynu yeelno. First of all, waxaan tegaynaa websitekeena. Qaybtan ay ku qoran tahay build, turn on builder baan ku dhufanayaa. Turn on builder markaan idhaahdo, waxaan ka dooranaynaa waa meeshaan sawirka ku samayn lahayn. Waxaa xusid mudan, desktopka waxaa ii yaala sawiradan oo aan adigana linkiga kuu geliyey, descriptionka aan kuu dhigayo sawiradan. Markaa waxaan rabaa inaan la degto, waa pagekan oo dhan ku shaqaynaynaa. Marka hero one iyo hero two waa labada sawir aan hadda u baahannahay. Just marka waa inoo saaray oo qaybta hore inoo yaala. Halkan markaad uu ku keeno oo page builder aad tidhaahdid ama builderka aad kusoo dhufatid, calaamadan yarta ah ayaa cagaarka ah ama midabkan ayaan ku dhufanayaa, dulgeynayaa mouseka. Dabeedna waxaan ka dooranayaa styling. Styling markaan idhaahdo, waxaan kasii dooranayaa background. Backgroundka maxaan saari karaa? Waxaan saari karaa image oo sida hadda ujeedid uu saaran yahay, gradient, video ama sawiro slide ah oo iyagu isrogrogaya. Marka gradient oo kale haddaad damacdo inaad saartid, sidaa ujeedid qormadaasuu automatically qaatay oo aynu hadda ka hore pageka tagna u samaynay. Haddaad damacdid marka image oo kale inaad dooratid sawir ahaan, iyagana waa aad ku samaysan kartaa. Marka plus baan leeyahay, imageka baan soo gelinayaa. Imageka marka upload baad leedahay adiga, aniga hadda hore waan soo geliyey. Upload baad leedahay, select files baad leedahay. Faylashii baa markaa ka dooranaysaa sawiradii aad rabtid. Just marka anigu library ku jiraa waan upload gareeyey. Waxaa xusid mudan sawirka sizekiisa inuusan ka yaraan 1920 iyo 1280, oo inta badan sawirada heroga ah, maadaama pagekan laga furayo shaashado waaweyn iyo kuwo yaryarba, loo baahan yahay cabirkaa inuu qaato. Dabeedna waxaan leenahay insert ayaan leenahay. Sidaan ayuu kuugu soo gelayaa. Marka sawirka ayaan click siinaynaa. Sawirka markaad click siisid ayaad hoos xagga kore uga soo wadaysaa. Waa xagga koraan kasoo qabanaya sawirka. Hadda cabirkii aad la rabtid baad geysanaysaa. Marka anagu intaas ayaan la rabaa sawirka inuu ii noqdo. Qormadan qoraalka ah haddii aad rabtid, iyadana waa aad iska cut garayn kartaa ama iska edit garayn ama iska delete garayn kartaa, oo saysan hadhowda aadan wax dhiba ula kulmin. Sawirka click sii, dabeedna sawirka sidaa usoo rog. Qaybta marka aad sidaa sawirka ugu soo rogtid, sawirku wuxuu kuu awoodayaa markaa inaad halkan oo kale aad buttono iyo calaamada aad saaratid. Done baan leenahay. Haddii aad kusii daraysid sawirka, waa aad sii wadi kartaa. Hadba imageka cabirkii intuu ka ahaa baad ku geynaysaa. Marka wax kaa khaldamaya ma aha. Done baan leenahay. Waxaan soo gashanaynaa markaan done idhaahno, waxyaabahaan u baahannahay waxaa kamid ah button. Buttonkan oo kale aan rabaa inaan soo gashto. Buttonkan halkan ayaan dhigayaa. Marka drag and drop baan ku samaynayaa. Midab background baan u samaysanayaa, oo just noocyadan oo kale ama cagaar baad ka dhiganaysaa. Hadba midabkii markaa adigu aad la rabtid. Just backgroundka midabkaasaan u daysanaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale magaca inaan ku qorano qoraalkiisa. Textiga waxaan ku qorayaa shop. Marka intaa markaan sameeyo, maadaama loo baahan yahay marka linkigan la riixo meeshii uu tegi lahaa, waxaan la soo baxayaa linkigan oo uu shopkeenu saaran yahay. Right click baan leeyahay, copy link address. Dabadeedna halkan ayaan ku bedelanayaa linkigii markaa inagoo aynu haysanay. Dabeetana done baynu leenahay.
Sawirka marka haddaad iconka kale wax ka bedelaysid, isagaad click siinaysaa. Wuxuu ku saarayaa marka optionadan si general ah. Qaybtan kale waa stylingka, versatility-ga, cid meesha aragti inuu ka muuqdo, haddaad ka qarinaysid desktopka, haddaad usoo bandhigaysid mobileka, waxyaaba noocaas. Marka qaybtan marka ay ku qoran tahay column settingka waa tan. Rowga haddii aad u rabtidna layoutkiisa inaad wax ka bedeshidna waa tan cabirkiisa. Marka had iyo jeer marka isaga click sii suusan kaaga khaldamin. Marka bottom buu ku joogaa. Row iyo column midna toona ka hadli mayne, waxaan ka hadlaynaa bottomka. Halkan haddaad marka isku laabtid, bottom appearancega oo kale, actionka u yaallo, sizekiisa waa defaultiga. Small haddaad rabtid, large haddaad ka dhigaysid, extra large haddaad ka dhigaysid oo aad u weyneynaysid. Haddii aad la rabtid shapeka oo kale, qaybtan uu joogaa defaultiga. Haddaad circle ka dhigaysid, haddaad ka dhigaysid round dhinacyada ka laalaaban, haddaad square ka dhigaysid. Marka annaga circle nooga dhig. Displayga ma horizontal baa u rabtaa oo inuu qaabkan noqdo mise qaybtan? Marka aniga waxaan rabaa qormadiisu inuu horizontal noqoto, qoraalkiisu sidaas loo akriyo. Qaybtan marka stylingka haddaan tagno, wax badan aan ka bedeli karaa. Qormadii fontiga aan ka bedeli karaa, just midabka oo kale ayaan ka bedeli karaa, backgroundka oo kale aan ka bedeli karaa. Hover baan u samayn karnaa marka la dulgooyo inuu isbedelo oo normal jooga. Hover marka aad maqashid, shayga marka la dulgooyo inuu midab kale yeesho. Marka hoverkiisa oo kale waxaan leeyahay midab waxaad iga dhigtaa noocaan ah, oo macnaheedu ay tahay markaa la dulgeeyo inuu midabkaas uu noqdo hover. Qaybta normalka markuu joogo oo la dulgeeyo, sidaa ujeedid, midabkii uu isbedelaya. Marka hoverku qaybtaas noocaas u shaqeeya. Haddii aad rabtidna waa aad ka saari kartaa oo midabkiisii caadiga ahaa ayaad isagana ka dhigi kartaa. Farta nooceedana sidii caadiga ahayd ayaad u bedeli kartaa. Styleka bold haddaan idhaahno, noocaas nooga dhig baan leenahay. Intaa markaan sameyno, done baan leenahay. Sidoo kale qoraal iyadana waa kusoo dari karaa, oo marka aynu halkan nimaadno waxaynu ka dooran karaa waxaa loo yaqaano textiga oo qoraal ah. Marka halkan adeegyo aad u tiro badan baad kasoo dari kartaa. Si aad ujeedid, waa boxkii, waa codekii, waa contentigii, waxyaabaha aad sawir baad kalaad soo gelin kartaa, mapka, menuska waad kusoo dhex dari kartaa, postiyadaadii, serviceka aad bixisaa kusoo dari kartaa. Marka socialka ama rentinga, waxaasoo dhan ba aad kusoo dari kartaa. Marka text ayaan dooranayaa oo aan leeyahay plus. Textiga marka qoraalka hoose ayuu soo geliyey. Haddii aad marka textiga ama qoraalka aad rabtid inuusan halkan ka muuqan oo aad ka bedeshid, delete baad leedahay. Tan isaguna haddaan hadda ku noqono aan idhaahno done, oo aan textigii mar labaad doorto oo aan left mouse kusoo qaado, halkan aan rabaa inaan dhigno. Marka drag and drop baad ku samaynaysaa. Qoraalka inuu shop ka sare maraan rabaa, dabeedna qoraalkii baad ku qoraysaa. Sidoo kale heading one baad ka dhigaysaa maadaama uu ciwaan yahay. Waxaan leenahay ku adeego, ku adeego goobtaad joogto, ha goobtaad joogto. Dabadeedna stylingka ayaan tegayaa. Waxaan rabaa inaan ka bedelo fontiga, midabka inaan ka bedelo, midab caddaan ayaan rabaa inaan siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan siiyo sizeka, just sizeka waa mar haddaynu awalba u dooranay size weyn buu automatically inoo qaatay, oo sizekiisa hore baynu heading one u saaray. Haddii wax kale ay kaaga dhadhaman yihiin, dhammaan halkan ayaad markaa ka gelaysaa fontiga, background gooniya haddaad isaga u samaynaysid, intaba halkan aad ka gelaysaa. Link gooniya haddaad rabtid marka lagu dhufto inuu link soo ku dhaco, isagana linki baad saaraysaa. Qaabkaasna waa agaasimaynaa. Bal hadda marka done aan idhaahno, dabeedna aynu save garayno, aynu isla aragno marka pagekeenii sida uu noqday, oo aynu halkanba kasoo kicino pagekeenna homekiisa. Exactly, waa kana. Marka waxaan samaynay hero image. Marka waa kan. Marka haddaan ku dhufto, waxaa la rabaa inuu shopka hore ka tago, URL-ku uu raaco shop. Just waa intaa wey.
Waxaan rabnaa waxa ay tahay step by step inaan u dhisno boggeenana, ka dhigno bog sida bogaga caalamiga ah ay u dhisan yihiin. Qaybtaasaan ku joojinaynaa cashirkan. Asalaamu calaykum.